Faarax Dhiglime. Hala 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 hala. Faarax Dhiglime. Waxaan jeclahay bal nin walba inaan isagu uu sheego magaciisa iyo goobtii uu galay iyo waktigii ugu dambeeyey. Ifiso ayaan ka bilaabaya. Haye. May halkii aad gashay ee suugii dambeysay.
Waxay isugu kaga dambeysay 17-kii Oktoobar 1984, xilligaa maalinta dagaalku dhacayo. 16-kii Oktoobar ayuu wuxuu ii diray sahan. Waxaan soo sahamiyey goobtii ciidankii cadowga ee dagaalkuna dhex maray ay deganaayeen. 17-kii Oktoobar ilaa 10-kii iyo barkii subaxnimo ayaa ugu yimid goobtii uu deganaa. Intuu toos ugu tegay, waxaan siiyey warbixintii xaaladii aanu ku soo aragnay jiintii sahanka noogu diray. Waxaan xasuusanahay oo aanan ilaawi karaynin kelmadihii iyo weelihii aanu isu celinay markii aan siiyey warbixintii aanu kala nimay xogtii cadowga. Waxaan xasuusanahay goobtii aanu fadhinay ee ku wada hadlaynay intii aanu bilaabin dagaalka. Waxaan xasuusanahay markii uu goobtii aanu taagnay markii loo soo sheegay warkii dhiilada lahaa ee ahayd in cadowgu nagu soo dhow yahay. Waxaan xasuusanahay goobtii aanu taagnay markii cadowgu nagu soo riday xabaddii u horraysay oo laga soo riday qoriga loo yaqaano 106 oo la figay aniga iyo isaga iyo boodigaarkiisii gaarka ahaa oo loola jiray Soomaalimadoobe, Allah inagu naxariisto. Waxaan xasuusanahay, Ilaahay naxariistoona ka waraabay, Maxamed Xaashi Diiriyo lixdii 24 mujaahid oo kale iyo isaga waxaanu ku wada ridnay hal goda oo ku yaalla magaalada Ramaso dhinaceeda galbeed. Waxaan xasuusanahay daalkii iyo duurtii la haysay markaanu dadka qodaynay iyo markaanu aasaynay.
Mahadsantay, aad baad mahadsantay. Magacaaga?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacayga waxaa la yidhaha Muuse Dambaan baa la yidhaha, inaf taandhana waan ku magac dheer. 82-kii bishii 12aad, bishii 12aad 20-keedii ayaan filayaa inuu Maxamed Xaashi Lixle isagoo soo diyaargaraystay
Soona gaabiya, soo gaabiya.
Isagoo soo diyaargaraystay tijaartii iyo haldoorkii iyo saraakiishii iyo jaamiciintii ku xidhnayd jeelka Madheera inuu ka sii daayo siday dadka loo halgamayo wax u taraan. Dabeedna wuu soo diyaargaroobay ciidankii uu kaga sii dayn lahaa buu u soo doontay bayska Gaashaamood. Waxaa haystay Maxamed Kaahin oo imika hortooda soo fadhiya. Cali Ismaaciilla wuxuu ahaa ku-xigeenkiisa. Habeen iyo maalin baa mutu lagu ayaa mutu lagu wada jiray. Balaynkii baa la kala qaatay. Sidaasuu lixda ku ambabaxay. Galabtii dambuu yidhi, "Muuse, ciidanka inoo fayli." Maxamed Kaahin waa fayliyey. 40 nin halkaa iga soo saar buu yidhi. 19 markan soo soocay ayaan wax muddo kaloo kale ka waayay. Qaar yaryar oo kalaa ku soo daray oo mid halkan uu fadhiya imika. Gaadhiguu kaxaystay. Qoryo reer baadiyaanaysan, qoryaha iyagu hubka reer baadiyuu ahaa. Xerada Axmaaradu looga soo qaaday 40 qori oo laba saban ku jiraan iyo laba arbeedhe. Sidaasuu nagu diyaariyey. Saasaanu ku ambabaxnay. Wuuna soo raacay. Samatar Axmed buu nagaga haday. Saasaan dagaal ku gal lixna halkaasaan ku bartay.
Aad baad mahadsantay, aad baad mahadsantay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah wa tanaawul illaah. Anigu waxaan ka mid ahaa mas-uuliyiintii meesha laga saaray, jeelka laga saaray 12. Waxaanu ahay siyaasiyiin iyo odayaal isugu jira. Arrintan laga wuxuu bishara uma baahna. Halganka waxay Loola jeedaa da'yarta halkaa fadhida ee waxba ka ogeyn inay wax ku qaataan, inay wax ku qaataan baa noo ayaa magaranaysa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Caawa haddaan hadalka wadno mama goyn karno. Annagu waxaanu ka tagnay magaalada Gaashaamo. Maxamed Kaahin baa annaga Lixley sukaayo geeyey. Meesha Samatar Axmed leedaan isugu tagnay. Saasaanu operation-kii ku galnay jeelka Madheera. Lixle annagu hore usoo noqayn, Maxamed Kaahin baa sukaayo geeyey. Lixle sidaan ku ambabaxnay, sidii baan operation-kii ku samaynay, jeelkii sidaan ku jebinay, saasaan ku guulaysanay. Allahu akbar.
Allahu akbar, Allahu akbar. Waxaan xasuustaa, waxaan ugu yaraa 45-ka mujaahid. Waxaan xasuustaa Maxamed Kaahin markuu yidhi kan waa carruure ka reeba oo ina Nuur Faandhe uu yidhi war ninkan annagaa naqaana. Shirradihii wuu ka baxay, dagaal baan wada galeedaa. Waxaan xasuustaa Lixile markaan ugu yimi buurta. Waxaan xasuustaa waxay igu horraysay godka Calaaculli markaan ugu yimi ee uu naga qaadu buurtana saaray. Waxaan xasuustaa aqoonyaan salaaduuna faray, qofkaan salaada aqoon operation-kaama fulinaysid. Waxaan xasuustaa inuu Lixle nagu yidhi cid aan rumaysnayn waxaa ninka xabad ku ridow ma tidin Somaliland umaydaan dhalan, dalka umaydaan dhalan. Waxaan xasuustaa jeelka markaanu jebinay ee aanu habeenkii ka soo baxnay ee aanu buurta nimi, kabaha labada kabood buu isidhi iska bixi. Kabihiibaa waxa soo raacay Lixle, diirkiisii baa soo raacay. Aadan Ruusho imaka halkan joogo raggii laga jabiyeeye baa yidhi waa maxay diirkan kabaha diirkan sharabaadadaada soo raacay? Wuxuu yidhi kabaha waa gagabaysan jiray, 3 bilood maan bixinin. Waxay kelimadaasi ugu reebtaa markaan xasuusto sidii Khubeeb, ninkii loodhan jiray Khubeeb ee la dilay isagoo asxaabi ah, asxaabigii Cumeer, Siciid bin Cumeer ayaa wuxuu yidhi marka mar uu baxaa marka uu xafiiska soo fadhiisto, dabeedna waxa la yidhi saddex masalo ayuu sheegay Khubeeb, saddexdaasuu sheegay. Maxaad la baxdaa baa wuxuu yidhi ninkan nooma yimaado toddobada casho, sideedda casho waxaan noo iman maalin, waxaan maalin baa noo iman, subaxiina wuu naga raagaa, marna wuu baxaa oo siini waala buu suuxaa buu. Wuxuu asxaabigaasu yidhi waan sheegayaa saddexdaa. Waxaan xasuustaa buu yidhi waxa marka hore u jirtay uu toddobada casho marka maryaha ugu shaqeeyo, maalinta aan habsaamo labiskaan xidhan u maraysta waan maydhaa. Subaxii markaan raago wuxuu yidhi carruurtaan lixyada u dibaayo, shaqaale ma haysto, waana waddanka xumayso xumsoo dhan buu haystaa. Wuxuu yidhi markaan aan baxo ee aan suuxo, Khubeeb maalintii la dilay ayaan xasuustaa, dabeedna markaasaan dhacaa. Anugu waxaan xasuustaa sharabaadadaa Lixle uu saddexda bilood aanu saarin ee diirkiisii raacay ee aadan Ruusho imaka dhinacayga joogaa weydiiyey ee uu yidhi 3 bilood maa bixin.
Waa tahay. Aniga waxaa la yidhaahaa Cabdiraxmaan Yuusuf Cabdibaasha. Cabdiraxmaan Dhadhan baa la yaqaanaa, laakiin qoladii hore waxaa la yaqaanaa Jacfar Saadiq, waa codenamekeygii. Caliseeya kuma talagelin inta yare kooban inuu yidhaahdo. Annagu waxaanu nahay group loo aasaasay saliskii gudaha, dadkii ka aasaasay gudaha SNM ee uu madaxda u ahaa Lixle. Group intellectual aan u badnayn. Haddaan soo qaato iminka in yaroo kooban baanu kaga noolahay, intii kale way dhimatay. Waa in lay saamaxa inaan intii dhimatay iyo inta noolba magacyadooda akhriyo si xuska loogu qabto. Ilaahay ha u naxariisto. Cabdiraxmaan Cabdalla Kharbud, Ilaahay ha u naxariisto. Saliskii gudaha, nin aqoon-yahan oo la foola ka soo baxay ayuu ahaa. Okay, Cabdi Xuseen Dheere, barasaabkii Burco, Ilaahay ha u naxariisto. Macallin Qawdhan, Qawdhan ee macallinka ahaan jiray, Allah yarxamu, ee Jabuuti lagu dilay. Axmed Subayr, Ilaahay u naxariisto, buragalkii la dilay. Maxamed Cabdulaahi Xaashi, baanku ka shaqayn jiray bergii ber dhexdii u dhintay. Ismaaciil Sheekh Ibraahim Sheekh Muuse, Ibraahim Ismaaciil Sheekh Ibraahim Sheekh Muuse, Allah u naxariisto. Axmed Ducaale, Axmed Ducaale waa nin reer Ceergaaba buu ahaa, bilcalaama qolada reer Burcaa garanaysa, islaantii Cashe Farmasiya odaygeedii buu ahaa, nin reer Burcaa buu ahaa. Timo Weyne, Ilaahay u naxariisto, reer Ceergaabuu ahaa.
Ninka la yidhaahdo Cabdi Xasan Caliyare oo reer Berbere ahaa. Maxamuud Ismaaciil Faarax Ilka Case, asna macruuf buu ahaa, SNMtiina waa yimi halkan buu geeri caadi uu dhintay ku dhintay halkan. Cabdi Awdaahir dhakhtarkii waa ninkii Lixle noogu daweyn jiray Burco gudaheeda. Cabdi Cali Mahdi, Ilaahay u naxariisto, wasiir ku-xigeenkii casrigeena Cigaal. Inta bugta oo aynu u ducaynaynu leenahay Ilaahay ow bogsii. Axmed Aw Cali Shabeel oo nin qaali ah, Jiif Caaqil Axmed Aw Cali Shabeel, dhammaantood way ducaynaynaa. Waxaa nooloo inala jooga iminka Faarax Yuusuf Nuur, waa guruubkayagii sanadkii gudaha. Cabdiraxmaan Yuusuf Cabdi waa odaygan dhadhanka la yidhaahdo, Jacfar Saadiq. Maxamed Jaamac Faroole ha istaago. Maxamed Jaamac Faroole, Maxamed Jaamac Faroole waa ninka. Maxamed Cumar Yare macaan baa helay, Burcuu joogaa, adin baa laga jaro, safarkuu soo kari waayey. Waa odayaashii qiimaha badnaa Maxamed Cumar Yare. Maxamed Yuusuf Iimaan waa joogaa, ha istaago. Maxamed Yuusuf Iimaan waa wadaadkaa khamiiska leh. Maxamed Kiniin waa ninkii aan ka sheekeeyey ee aan Lixlaanoo sii wada oo caananuugna qabtay, ee caananuug markuuna qabtay waa darma aan idhi Daahir ba ma Daahir baa magacaana wuu jeclaa Daahir. Haddaan caananuug ku yidhaaho wuuna xidhi lahaa. Dhowr casho ka hor baan inii sheegay. Ma Daahir baa? Haay, waa kuma adeer? Waa Cabdiraxmaan Dhadhane. Markaasuu adeer maxaa goortan idin soo jeediyey? Lixlaasaa u eegay, wuxuu akhriyayaa wajacalnaa min bayni aydiihim saddan wa min khalfihim saddan fa akhshaynaahum fahum laa yubsiruun. Maxamed Kiniin wuxuu ahaa ninkii aan ku sii waday intaan gurigay ka kaxay ninkan u geynayey buu ahaa. Waxaan raacaa Caaqil Abaadir, ma joogaa Caaqil Abaadir? Ismaaciil Xaaji Nuur waa meeyarka Ceergaabo, waa nimankii Ceergaabo nooga wakiilkaabuu ka mid ahaa. Maxamed Axmed Yaasiin Gabaxaddi, Maxamed Curri, odayga Gaandi la yidhaahdo macruufa oo baabuurkiisii iyo waxa walba ku deeqay oo reer Hargeysa. Waxaan ku idlaynayaa intaa laba faamili oo halganka toos u galay oo badankooda daahnoo dhexeeyey ayaan magacyadoodii ku darayaa. Waa reer Jaamac Faroole oo lagu eertay oo wax taray oo gacan weyn siiyey halganka, wixii la gudbinayana inteeda badan qaatay. Waxaan intaa ku darayaa faamiliga la yidhaha Senators Bookshop, qiimo badan bay noo lahaayeen, wax badan bay qabteen. Nin Jaamac Jawaan la odhan jiray ayaa daah yaroo fudud noo dhexeeyey, hasanaftu ismay arki jirin. Inta yada guduhu xidhiidhka iyagu saddex afar ma dhaafi jirin. Cod mahadsan.
Anigu raggii jeelka laga saaray baan ahay. Marka wixii aan taariikhayo soo waxoogay kama warramo. Ha dee gartee horta soo yar kama sii daayo yaan halkan sharaf darre kale. Ha, bismi illaahi araxmaani araxiim. Waxaan ahay Cali Maxamed Cabdiraxmaan. Sideedii horta shirka waa salaamayaa, dhammaantiin waa idin salaamayaa, madaxda iyo minjaha iyo asxaabta iyo madaxdoo dhan waa salaamayaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaan ahay 12kii nin ee jeelka Madheero laga saaray. Laba nin halkiibay nagaga hadhay, tobankayagii kale waa israacday. Lixle 12 habeen ayuu buurta ka soo daadigay. Dhegaysta, Lixle laba iyo taariikhdiisii baan sheegayaa, 12 habeen ayuu buurta ka soo daadegay. Shanta cidiyood iyo shanta cidiyood, tobankaa cidiyoodba way baxeen. Ummaddan aanu u halgamaayey. 11 habeen saddex nin oo ay jeesha ah iyo saddex nin oo milatariga ah baa la shaqaynayay. 11-kaa habeen wuu noqday. Habeenkii 12aad baa dagaalku dhacay. Intaa waxaa la baadigoobaayey in labada janan ka maqnaadaan meesha, ka milatariga iyo ka ay jeesha. Sidaa awgeed markii habeenkaa habeenba mid baa maqnaa, habeenna mid baa maqnaa, Habeenkii dambe ay labadiiba wada maqnaadeen ee reeshu ku dhacayay, midna Gaani baa u yeedhay, midna Ciisena wuxuu ka doonay raashin buu Berbere ka doonay. Saddex meelood buu ciidankii u qaybiyey: in kantaroolkuu dhigay, inna milatariguu dhigay, inna jeelkuu dhigay. Dagaalkaa markaan ku guulaysto, qolada kantaroolkaay ku dhufta buu yidhi, qoladaasayna ha dagaalamin, markaynu halkaa isugu wada nimadno dagaalka fuliya.
Aad baad mahadsantay, aad baad mahadsantay, aad baad mahadsantay Xaaji Faarax Xadhigle. Faarax Xadhigle oo isaguna muddo dheer magaalada Burco ku hayay, Ilaahay naxariistii ha kaga waraabiye Mujaahid Lixle, bal aan ku wareejiyo mikrofoon.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inay intii inaga dhimatay ee mujaahidiinta ahaa iyo kuwii xabadu balleeftee, Ilaahu jannadii ha ka waraabiyo, Ilaahay jannadii ha ka waraabiyo. Intaa ka bacdi, waar iminkaan waxaanu leenahay waynu ducaynaynaa, laakiin qodobka meesha yaalla waa sadaqa aynu bixina oo Xaashi maxay Maxamed
Aynu ka bixinno sadaqa, sadaqadaa gaadhaysa oo si wacan u gaadhaysa oo si wacan u noqonaysa. Laakiin haddaynu dhaho aamiin, aamiintii waxa weeye sadaqa hala bixiyo, waxbay u furaysaa, adduunyaday u furaysaa. Taas anigu intaasaan odhan lahaa. Ta kale, anigu waxaad moodaysaa inay layihi waar iska fadhiista qoladiina hore reer Burcow oo la raggii kale loo dhiibay lii wadaay. Annagana waa kaasoo shan iyo lix baa nala soo taagay oo le gala gala. Maxaad arag? 3 bilood iyo 20 cashaan anigu afar guri u kala rarayey, afar guri yaan u kala rarayey, oo mar walba sidii aan matalan aan ka ilaaliyo inuu la ogaado meeshu joogo. Marka waxa weeye saddexdaasu waxay ahayd markuu ka yimi oo ka soo noqday jeelkii uu soo xoreeyey yuu noogu yimi magaalada Burco. Afar guri baan mar walba u kala jeedin. Waxa weeye ta kale, saddexdaa bilood iyo 15 20-ka casho meel baanu wada joognay oo guri baanu wada joognay oo xaaskii iyo carruurtii waanu ka tagnay, isagu baan ilaalinay, dusha ka ilaalinay. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, waa ku guulaysanay. Inta kale waxaa jirta oo muhiim ah inaynu fahamno waxaan u wadnay inaynu xoroobno, inaanu xoroobno, waana xoroobnay, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ta kale, rag badan in la xuso weeye oo isagu u sabab ahaa. Markuu jeelkii soo dhammeeyey oo soo xoreeyey, markii dambe waxaa ku kallifay inuu ku dhaqaaqo inuu halgan hoose galo. Halganka hoose wuxuu yidhi inqilaab baynu samaynaynaa. Raggii oo dhan buu iskugu yeedhay, askar buu u yeedhay, wuxuuse xayd buu u yeedhay, wuxuu yidhi inqilaab iyo ninkii la odhan jiray Turki iyo waan jeclahay inaan arko, laakiin arki waayo markii dhawata soo bixin. Raggii aan baabuurada saaray buu ka mid ahaa si ay u tagaan exactly Hargeysa u tagaan oo halkaa ciidamadeedu iyo ragga matalan saraakiisha iyo askarteedu halkaasay ku badnaayeen. Markii dambe nasiib dar waa in laynaga qabtay. Cabdillahi Askar waa la qabtay, laakiin yaa ka saaray? Ibraahim Koodbuur baa ka saaray. Ibraahim Koodbuur baa ka saaray oo laba baabuur oo V8 ah yuu dad ka soo kaxaystay. Intaasoo 12 askarina waa soo saaray. Meeshii lagu hayey oo ahayd xerada saraakiisha yuu galay, wuu ka saaray ciidankii. Mid baa kaga dhintay raggii. Markii dambena wuu la baxay oo wuxuu qabtay xagga iyo Xashin. Nasiibdarro waa ninkii Gaani mar walba sigaarka ku baktinay, Sheekh Isxaaq ha kuu soo gurmado. Waa loo soo gurmaday, Ilaah xagga Ilaahay waa laga soo gurmaday, waa kaa ku guulaystay. Dharkii waa laga saaray, dharkii waa laga saaray, underwear iyo baa lagu geeyey iyo garan, laakiin silsiladiina ku xidhnay Xashin baa lagaga furay. Baabuuradii mid baa xumaaday, intii kale ku wada wareegeen.
Marka Cabdisalaam Turki baa joogay, rag badan baa joogay. Iminka annagu waxaanu leenahay dee ninkaas geesinimuu sameeyey ninka la yidhaaho Koodbuur. Marka waxaa weeye maanta waxay inoo tahay farxad weyn oo aad iyo riiqriiq leh. Waxaanu jecellahay dhallinyarada uu hagaltaagaya, meel hagaltaagaya xaggaa kuga qabanaya, war ka jooga baanu leenahay. Waxbaanu soo aragnay. Aniga dagaalka waxa i geliyey wax kale ima gelin, nin askariya oo sita buushkiisii iyo qorigii iyo seeftii buu gabadh aan si wacan u garanaya oo uur leh iyo sidaa caloosha ugu dhuftay. Markuu ku dhuftayna qofkii yaraa baa ka soo booday, kiina waa baktiyey, iyaduna markiiba dhimatay. War sidaasaana soo martee, dagaalku waa inoo furan yahay, laakiin iminka guul baynu joognaa, xorriyaddii waynu haysanaa. Sidaasaan anigu kaga baxayaa, waayo rag badan oo dee iga xikmad badanaa yaa loo dhigay. Waxaanu sheegnay waxba kama jiraan weeye, sidaa weeye.
Aad buu mahadsan yahay Faarax Igle.